Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo baahin kale oo ku saabsan barnaamijka qubanaha wararka ee Barrow Show. Waa 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobadaan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah: diyaaradaha dagaalka ee wadanka Shiinaha ayaa arrin la yaab leh ka sameeyey Badda Cas kadib markii ay dul mareen saldhigyo kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uu ka mid yahay. Hase haatee diyaaradahaasi ayaan la sheegin in raadeeradii ciidamadaasi ay lahaayeen ay soo qabteen, laakiin waxaa lagu baraarugay iyagoo dhoolatus military oo wada jira la sameynaya ciidamada cirka ee wadanka Masar. Shiinuhu ma waxa uu sameynaya dhaqdhaqaaq military mase waxa ujeedadiisu ahayd in fariin dagaal uu u diro dalka Maraykanka? Sidee caawa u falanqeynayaan warbaahinta adduunka? Warbixin xiisale ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin caawa waxa uu sameeyey hanjabaad la yaab leh kadib markii uu yidhi haddii gantaalaha Tomahawk lagu duqeeyo qaybo ka mida wadankeena Ruushka lana siiyo wadanka Ukraine, waxaynu qaadi doonaa dagaal qayladhaantiisa meel walba oo adduunka laga maqlo. Haddaba shirka jaraa'id ee goordhow lagu gabagabeeyey aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka iyo fariinta loo diray dowladda Maraykanka ayaan barnaamijkan idinkula wadaagaya akhyaartaynala socotay. Xogayaha muraha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubiona waxa uu gaaray Tel Aviv isagoo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maraykanku waxa uu markan fariin adag gacanta ka saaray Israel oo ku saabsan arrimaha xal u helidda dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Akhyaartii nala socota ee qodobadaasi ee warar kale ayaan idinkugu hayaa tabintan xiisaha leh. Meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Barrow Show, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotaanna, sharaf bay inoo tahay inaad nagu soo biirtaan. Waad mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Aan ku horeeyo wadanka Shiinaha. Ciidamada cirka ee dalka Shiinaha ayaa qaaday tallaabo la yaab leh oo ay ka sameeyeen Badda Cas kadib markii ay dul mareen dhowr saldhig oo kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada wadanka reer galbeedka ama wadamada reer galbeedka uu ka mid yahay dalka Maraykanka. Diyaaradahan ayaa la sheegay intii ay dul marayeen halkaasi oo ay duulayeen in ka badan 7000 oo kilomitir in aanay jirin wax raadeera oo ay leeyihiin ciidamada ay dul mareen saldhigyadooda in ay soo qabteen, taas oo hadda shaki gelinaysa qalabka kontaroolaha hawada ee dalka Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka saameynta ay leeyihiin. Khubarada qaar oo tallaabada fasiray waxa ay ku tilmaameen in Shiinaha uu diray fariin dagaal oo istaraatiiji ah, islamarkaana soo bandhigay awoodda uu ku tilmaamaya inuu kaga horeeyo wadamada reer galbeedka uu Maraykanka ku jiro, iyadoo waayadii ugu dambeysana xiisada labada dal waa Beijing iyo Washington ay kor usii socotay. Sida uu goordhow oo caawa uu qoray telefishinka Sky News Arabic ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu soo xiganaysa ila dhinaca Israa'iila, duulimaad ay fuliyeen diyaarado dagaal oo casri ah oo leeyahay dalka Shiinaha ayaa dul maray saldhigya ku yaala Badda Cas oo ay leeyihiin wadamada reer galbeedka uu Maraykanku ka mid yahay, islamarkaana waxa ay gaareen gudaha wadanka Masar iyadoo aanay jirin wax raadeera oo wadamadaasi leeyihiin oo diyaaradahan qabtay. Waxay ka qayb galeen baa layidhi arrimo la xiriira dabaaldeg ama weliba dhoolatus military oo ay la sameeyeen ciidamada wadanka Masar, taas oo Beijing ay ku tijaabisay awoodda ay leeyihiin ciidamadeeda cirka marka ay ka gudbayaan xaduudo kuwa cadowgeeda ah ay fadhiyaan, sida lagu tilmaamay warka ka soo baxay Israel ee loo dusiyey telefishinkaasi. Arrintan ma waxay ka dhigan tahay fariin dagaal, mid siyaasadeed ama mid istaraatiiji ah? Maxaa lagu micnayn karaa? Khabiirka ka faallooda arrimaha dagaalka iyo weliba siyaasadda gobolka Bariga Dhexe, Dr Xamid Faris, ayaa sheegay in arrintan aysan ahayn keliya tababar caadi ah, balse ay tahay isbeddel istaraatiiji ah oo ku yimi siyaasadda dibadda ee Shiinaha. Waxa uu sheegay in Shiinaha hadda uu isku Dhafaya baa layidhi awoodda dhaqaalaha, siyaasadda iyo hubka, taasi oo muujinaysa in uu doonayo saameyn muuqata oo ka baxsan dhaqaalaha keliya, sida ay tilmaamayaanba qabiirkan uu hadalkiisa u dhigay. In ka badan 12 diyaarad oo Shiinaha ayaa la sheegay inay ka qayb galeen dhoolatuskaasi, waxaana ku jiray lix diyaaradood oo casri ah oo loogu talagalay kuwa dagaalka, shan diyaarad oo ah kuwa xamuulka qaada iyo diyaarad nooca qumaatiga u kacda ah, iyagoo si qarsoodi ah uga gudba baa layidhi Badda Cas oo ay ka buuxeen saldhigyo iyo maraakiib ay leeyihiin quwadaha reer galbeedka. Tan waxaa loo arkaa tijaabo lagu eegayo awoodda Maraykanka ee kormeerka hawada, oo Shiinuhu ay si dhammaystiran u muujinayaan inay haatan gaarayaan meel aada u sarreysa. Falanqeyn ciidan ayaa tilmaamaysa in Beijing ay doonayso in ay tijaabiso awoodda nidaamyada raadarada Maraykanka ee gobolka, iyagoo socdaalkana lagu sheegay in ka badan 7000 oo kilomitir in aan lagu ogaan, taasi oo keentay su-aal weyn oo ku saabsan waxtarka nidaamyada raadeerada reer galbeedka ee halkaasi lagu rakibay. Aqoon-yahanka lagu magacaabo Dr Xamid Faris waxa uu sheegayaa in Shiinuhu uu si deg dega u soo dhaweynayo ama uu kormeerayo Maraykanka dhinaca tiknolojiyada militariga, gaar ahaan dhinaca diyaaradaha awoodda u leh inay iska qariyaan raadeerada ee islamarkaana isticmaalaya tiknolojiyadda casriga. Tani waxay muujinaysaa baa layidhi inay isi soo gaareen amaba ayba kala hormareen awoodaha dhinaca tiknolojiyadda ee wadamada Maraykanka iyo Shiinaha. Warbixinta Sky waxay leedahay, inkasta oo Shiinuhu uu ku horeeyo difaaca wax soo saarka warshadaha militariga iyo isticmaalka macdanta naadirka ah, haddana Maraykanka ayaa weli leh khibrad dagaal iyo tiknolojiya hawadeed oo si aada u qoto dheer. Si kastaba, Shiinaha ayaa la rumaysan yahay inuu hadda leeyahay awood uu kula tartami karayo Maraykanka dhinaca tiknolojiyadda militariga. Hase ahaatee, Masar tallaabada ay qaaday ayaa qudheeda waxa ay muujinaysaa isbeddel saameynteedu uu aada u sarreeyo. Masar ayaa loo arkaa goob muhiim ah oo Beijing ay si weyn u naawilayso, waa Shiinaha, maadaama ay ku taallo bar juqraafi ahaan istiraatiiji ah oo isku xiraysa Afrika, Aasiya iyo Yurub, islamarkaana ay leedahay xiriir difaac oo dheelitiran oo ay la leedahay quwadaha bari iyo galbeed labadaba, taas oo Masar u yeelaysa xiise gaara islamarkaana dhinac kasta uga dhigaysa inay tahay mid muhiima, si ka duwan wadamada Khaliijka oo si dhammaystiran isugu dhiibay dalka Maraykanka iyo quwadaha reer galbeedka. Faris waxa uu ku adkaystay in iskaashigan uu ka dhan ka ahayn Maraykanka iyo cid kale, balse uu qeyb ka yahay baa layidhi siyaasadda Masar ee isku dheelitirka xulifada difaaca ee adduunka, si madax bannaanideeda ay u ilaaliso iyo guud ahaan badanaha qarankeeda, taas oo dadku ay hadda si weyn isku weydiinayaan. Xogayaha muraha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio waxa uu gaaray Israel, isagoo fariin adag gacanta ka saaray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ay ku kulmeen Tel Aviv, maadaama dowladda Maraykanku ay markan ka go-an tahay in heshiiska magaalada Qasa dhinac kasta la fuliyo, aysan Israel ku qasbanaan, iyadoo Maraykanka markan uu garab siinayo in halkaasi heshiiska lagu gaaray aysan jabin. Wasiirka muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa gaaray Khamiistii shalay Israel si uu u xoojiyey heshiiska xabad joojinta ee Qasa, xilli Washington ay si rasmiya uga degtay Tel Aviv in aysan lumin taageerada Maraykanka haddii ay ku dhaqaaqdo qorshaha la doonayo in ay Daanta Galbeed ku laqaan, sida Maraykanka uu ku tilmaamay. Haddii Israel ay dhiirogeliso ama ay ku dhaqaaqdo tallaabada ay Daanta Galbeed ku laqayaan, in guud ahaanba taageerada Maraykanku ay lumin doonaan, sida Trump uu u sheegay jariirada maanta uu waraysiga siiyey ee Time, sida uu hadalkiisa u dhigay. Rubio iyo weliba dowladda Faransiiska waa ayaa labadaba waxa ay muujiyeen inay ka go-an tahay in heshiiskaasi la dhaqangeliyo, waxaana hadda muuqanaysa Israel inay wajahayso cawaaqib adag oo ku saabsan sida loo hirgelin karo arrimaha la xiriira heshiiska, oo aysan suuragal ahayn Maraykanka markan in ay si weyn uga hor yimaadaan khatar weyn oo saameyn karaysa mustaqbalkooda, sida hadalka loo dhigay, islamarkaana dowladda Maraykanku ay ku dadaalayso in heshiiskaasi Aanu jirin cid dumin karaysa oo dhibaato u geysan karta. Dhinaca kale, waxaa goordhow soo gabagaboobay shir jaraa'id uu qabtay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo uga jawaabaya canshuur xad dhaafa uu dalka Maraykanka kusoo rogay laba shirkadood oo shidaalka soo saarta uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha wadanka Ruushka. Madaxweyne Putin oo la hadlay wariyaasha isagoo ku sugan aqalka Kremlinka ee Moscow waxa uu yidhi: "Cunaqabatayntani ma noqon doonto mid saameynaysa dhaqaalaha wadanka Ruushka iyo madax banaanideenna. Waxaan nahay dal dhammaystiran oo isku filan. Tallaabooyinka Trump uu qaadana waxay noqonayaan oo keliya kuwa si gooniya iyaga u saameyn karaya. Wadankeenna waxa uu leeyahay," buu yidhi, "awood isku filnaanshiyo ah oo xagga dhaqaalaha ah." Trump ayaa canshuur kusoo rogay wadankaasi shirkadihiisa shidaalka, maadaama horena cunaqabatayn kale uu ugu hayay, waxaana hadda muuqanaysa in tallaabooyinkan ay noqonayaan kuwa xiisada sii kordhinaya, iyadoo hore u baaqday heshiiskii Budapest ee Hungary la doonaya in lagu qabto. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Ruushka Putin ayaa hanjabaad xoog la u jeediyay Maraykanka, waxaana uu yidhi: "Haddii gantaalaha Tomahawk lagu wareejiyo dalka Ukraine, islamarkaana mid ka mid a gantaalahaasi rasaastiisa ay kusoo dhacdo wadankeenna, adduunka waxa uu markhaati ka noqonayaa in dagaalku uu ballaaran doono, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay qayladhaanta iyo shanqartu ay gaari doonto," ayuu yidhi Putin. Inkastoo dowladda Maraykanku aanay si rasmiya gantaalahaasi u siin wadanka Ukraine, Volodymyr Zelenskina uu wejigabax la soo laabtay, haddana waxaa muuqanaya in xiisadda labada dal ay aada u sii kordhayso. Trump iyo weliba dalka Ruushka ayaa sii kala fogaanaya, laakiin shirka jaraa'id uu caawa qabtay madaxweynaha wadanka Ruushka Putin waxa uu yidhi: "Wadankayga waxa uu diyaar u yahay wadahadal kasta oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaadaha muddada dheer soconaya, islamarkaana majaalka diblomaasiyaddu uu weligay furnaan doono." Akhyaarta nala socota ay tabintan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Soo dhawaada, YouTube-kana subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.